Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku caawa waa karkar, qaniimadiisuu wataa. Saddex qodob ayaan ku soo koobayaa. Saddexdaas qodob, qodobka koowaad waa hubkii ugu badnaa ee abid gala gacanta maamul Soomaali ah oo Puntland gacanteeda galay, markabkii weynaa oo hub aan horay loogu arag Soomaaliya iyo Afrikaba lagu arkay. Hubka markabkaa saaran caddadiisa, noocyadiisa iyo goorta ay Puntland soo bandhigayso hubkaas ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya ya oo si yaab leh uga hadashay ee markabkaas ay Puntland gacanta ku dhigtay. Xogtaasna waan idiin hayaa. Qanimada caawa Puntland ka dhacday iyo barwaaqada waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dagaal qaraar oo maanta ka dhacay nawaaxiga tuulooyin hoos yimaada magaalada Shilaabo. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey beesha Bahgeri iyo beesha Cayr ayuu u dhexeeyey. Wuxuu ka dhacay deegaanka Dawacaale oo hoostaga meeshaan la yidhaahdo tuulooyin Shilaabo hoostaga oo laba baar ay ka mid tahay ayuu dagaal ka dhaca. Dagaalkaas Bahgeriya wuxuu u dhexeeyey Habargidir. Dhimashaa jirdha, dhaawac baa jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo colaadan ka jidha Shilaabo iyo nawaaxigeeda oo u dhaxaysa beelaha Mareexaan, Ugaadeen, Habargidir u dhaxaysa, inaan siyaabo kala gedisan ooga hadlaan rabaa, faahfaahinna ka bixiyo. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan noo leegareeya, noo sheergareeya, soo dhowaada, koob shaaxa soo qaado. Barnaamijku caawa waa karkar, caawa barnaamijku iga fogeeye. Waxaan rabaa inaan ku hormaro markabkii Puntland gacanteeda galay iyo hubkii ay Puntland qabatay iyo faahfaahinada laga helayo. Horta Puntland mudday dagaalla ku jirtay argagixiso, mudday lahayd war dowladdu hana soo gaadho, saanad ha nagu soo gaadho, war hub ha nagu taakulayso. Waxaan lugooye ahayn Xamar kamaysan helayn Puntland. Waxaan lugooye ahayn iyo in Puntland la qojoqojeeyo iyo in dadka la isku diro iyo in lacaga la soo diro, waxaan ahayn Puntland kamaysan helayn. Laakiin Ilaahay baa haadka samada, waxaa la yidhi haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Macnaha haadka samada duula oo samadaas mara iyo diinka guurguurtaba calaf waa u siman yihiin xagga Ilaahay. Ilaahay baa calafka qaybiya, Ilaahay baa dadka waxna siiya, waxna u diida. Puntland Ilaahay baa maanta nibco siiyey, nibco guurguuranayso, dabaalanayso yo Ilaahay u keena. Haddii hub lasoo siin lahaa, xoogaa yaroo diyaarad lasoo saaraa uu imaan lahaa. Hubkii ugu casrisanaa abid ayay Puntland gacanta ku dhigta maanta. Markab baa Puntland lagu qabta, waa maqasha, laakiin xog yar baan idin hayaa. Caawana iga qora muuqaalkaas, meel walba oo aad dowladda iyo dadka taageersan ku aragtaanna u gudbiyo, u sheega. Puntland caawa markab bay gacanta ku dhigta huba soomaa. Markabkaa dowladda Turkiga baa lahayd oo Turkiga laga keena soomaa. Xamar buu u socdo, dowladda Soomaaliya u socdo soomaa. Dowladda Soomaaliya way inkiri doontaa, mana sheegan doonto, sababtoo ah hubkii aad ogeydeen ee Caabudwaaq lagu qabtay dowladda Soomaaliya ma sheegane, waa laga kala carar. Sideedaba hubka adduunweynaha beesha caalamku way ku dhegaysaa qoladii hadba hubka sheegata. Seed u dayacdeen baa la dhahayaa, cunaqabatayn baa waddanka lagu soo rogaya, xaalada halisaa la gelaya, waa in la qarsado. Marka caawa waa adoo laguu soo dhiibay qarax weyn oo lagu yiri meel heble gee, adoo meel heble aan geyn oo meel ka dhaxay, macnaha meel ku diyaarsado luuq ah gashtay, haddii lagaa qaato qaraxii oo la dhaho qarax baa laga helay meeshaanay, qarax baa laga helay meeshaanay, anaa lahaa ma dhihi kadhaa? Anaa lahaa ma dhihi kadhaa? Ma sheegan kadhid, waa inkiraysaa, waad ka cararaysaa. Haddaad sheegatidna adigii qarax waa israacaysaa, adaa eeday. Hubkii Caabud waa cid sheegata waa la waayay.
Cid maanta Mareexaan hubkii uu dhacay annagaa nagala dhacay ku haysama waa aragta. Waxa keliya oo ay dowladdu lahayd hubka dowladda Etoobiya leh, Mareexaanow, Etoobiya idin soo weerari doonta, hubka hub sharci leh weeye, waa niliqa qaban doonaa, dowladdu ma aqbalayso, warqaday soo saaraysa. Kuwii shala waxaas Mareexaan u qorayey yaa caawa Majeerteen iyo Puntland waxay u qorayaan mataqaan? Waxay u qorayaan calan Turkiga watay, markabku waa markab sharciyaysan, burcadbadeed baa laydiin diiwaangelinayaa, ma dhici kadhaan, Puntland ma haysan kadho markabkaa, Puntland ma haysan kadho hubkaa, Puntland ma dhici kadho. Intii bay ku hayaan. Inta la dhaco ayaa kan Xamar yaallana la qaadanayaa oo lala tegayaa. Baan idiin sheegaya, Puntland waxay awood u leedahay inay madaxweynaha Soomaaliya afduubato, sababtoo ah waa dowlad leh ciidan badeed oo awood leh, ciidan biri oo awood leh, ciidan cir oo awood leh iyo diyaarado dowlado leh weeye, dowlad leh weeye oo quwad leh. Turkiga aad sheegaysidna waxba kama bedelay hubkaa. Hub si tuugaysi ah ganacsata Muqdisho joogto iyo kuwa Turkiga joogto ay soo gateen oo Xasan lasoo mariyey oo lasoo nidaamiyo, rag ka ganacsado oo Villa Soomaaliya weeye. Xasan isagaana rabay inuu isku badbaadiyo oo ilaa doorashadii buu rabaa inuu boobo moogta, hubkii uu isku difaaci lahaa weeye oo uu xilka ku dhaco. Maanta odagii Xasan ahaa, ninkii Dani ahaa waa gacan mariye. Ma aragtay oday inta dagaal dhacay meel kasoo ordahayo maro? Waayihii hore dee teleefon ma jiro, hadda teleefon baa jiro, qof kasta dagaal baa socdaa laleeyahay mogta. Waayihii hore waxaa la samayn jiray, qarniyadii hore, waxaa laga yaabaa inaad idinku soo gaadheen, meelaha tuulooyinka qofku marka uu rabo inuu baaq keeno ama meel dagaal ka dhacay ama fariin uu dadka gaarsiiyo, cimaamad buu sa u wilfin jira isagoo ordayo, cimaamad waa walaa warka kacoy, warka kacay, warka kacay ku hayo. Hadda marka ninkii Xasan ahaa isagoo gacmo maran oo cimaamad wilfinayo, warka kacoy ku haya, yuu berri garoonka Muqdisho kasoo degay, buu kasoo degaya. Dani baana dhacay caawa, gacmihiisana waxba kuma jiraan. Puntlandna hubka markabkaa saaran berri bay soo bandhigaysaa, wuxuuna noqonayaa hub ciidanka Puntland la siiyo. Puntland mudday sugayso, warna taakuleeya, war ciidan lagu taakuleeya, war hub ha la keeno, waa adag ku hayso. Dagaal bay ku jidho, dhiigbax. Waxaana leeyahay caawa fariintaydaan inay qof kastoo reer Puntland ay gaadhaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee badda waa mahadsantihiin, Soomaaliyana waa badbaadiseen, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba waa idiin mahad celinaysaa. Waxaan leeyahay wiilasha geesiyaasha ee ciidanka Puntland, geesiyaal baa tihiin, waanan idinku maalnay, ummadda Soomaaliyeedna waa badbaadiseen. Hubkaas kooxda Xamar baa qabsan lahayd, argagixisaduna gacanta u gelin lahaa, berrina argagixisada gacanteeda ayuu geli lahaa. Puntland waxaan leeyahay hubka aad qabateen waxaad ka badbaadiseen in Soomaaliya lagu halaago, in loo gacangeliyo argagixisada, in nimankaanu inta qaataan berri laga furto oo berri Puntland lagu soo weeraro ayaa dhici lahaa, ayaa dhici lahayd. Waxaan leenahay waad qanimaysateen, waana ku faraxsannahay guusha aad gaadheen iyo hubka aad hesheen, waana qaybtii aad idinku lahaydeen. Hambalyo baanan idin leenahay. Sidaad shala hambalyo noo lahaydeen baan hadda hambalyo idin leenahay, waana xaqii aad lahaydeen. Xasan aad ka weydeen, dowladda Soomaaliya aad ka weydeen. Waxaana leeyahay dowladda Turkigaa leh, Ingiriiskaa leh, Maraykankaa leh, meel heblaa leh, cid kastoo leh hubkaas waa qaybtii iyo saamigii ay Puntland lahayd weeye. Ciidanka Puntland baana iska leh, reer Puntland ayaana iska leh, Ilaahay baana u qoray, waana xaqoodii oo dabaalanahayaa u yimid. Xaqoodii oo dabaalanahayo, sa u dabaalanayo, sabaynayo ayaa u yimid. Ilaahay waa cadaalad, Ilaahay baa cadaaladda sima, aadana ma simo. Xasan halkaa iyo Kaaraan buu oola sii ordayey, laakiin halkaa iyo Boosaasaa Ilaahay ka dejiyey. Marka cadaaladdu waa ta qodobkaa. Marka halkaasaan rabaa inaan, berri bay soo bandhigaysaa Puntland, halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda Shilaabo iyo nawaaxigeeda ka jirta. Ilaahay ha kala qaboojiyo beesha Cayr iyo beesha Bahgeri ee Ogaadeen ka tirsan.
Ayaa ku dagaalamay Dawacaale oo hoostaga qabalaha Dalambiyo deegaanka la yidhaahdo ayay maanta ku dagaalameen. Ilaa laba baar aaggeeda ayay ku darireen. Nimanka Habargidir baa weerarka qaaday oo waxay weerar ku qaadeen niman Bahgeri ah ayay weerar ku qaadeen, iyagoo ka xanaaqsan. Shalay baa nin Bahgeri ah, niman Bahgeri ay dileen, nin Cayra ay dileen. Iyagoo ka xanaaqsan bay weerar ku qaadeen Dawacaale. Adugu iska caabinna waa kala kulmeen oo dagaal qaraar baa ka dhacay oo laba nin oo Cayr oo kalaa ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ha u naxariisto wixii dagaalkaas ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Adinkana deegaanku waa idin deeqaaye, nabad ku wada daaqa. Intaasaan leeyahay. Taa marka laga yimaado, dhinacan nimankan Gumcadle iyo nimankan reer Diini ay isaga dhow yihiin, waxaan leeyahay shalay nin baa la dilay oo niman reer Diiniya ay dileen oo Gumcadlaah oo Ogaadeena bay dileen oo Shilaabo aaggeeda ay ku dileen. Nabad baa la ahaa. Si gaara Mareexaan baan rabaa, dhallinyarada Mareexaan inaan fariin u faro. Wa niman yahow, meel walbe dadka deriska nala ah xabad baad naga geliseen, jid noo furan ma leh. Halkaa iyo waddadii la aadi jiray oo Wardheer, nimankii reer Bicidyaan nin baad ka disheen oo waxaad daba socotaan aano 1000 sano laga gudbay. Jidkii waa xirmay oo wataas dakanaa halkaa ka jidha iyo xaalad cakiran baa ka jidha. Tii Dhuusamareeb waad ogtahay oo Cayrka iyo nimankan kale oo Dirta iyo dhankan Saleebaanka iyo nabadu nabad dhextaal. Sacadkan waad ogtahay xaalka iyagu suu yahay. Jidkaa Wardheer hadduu xirmay, kan Shilaabaa furnaa oo la aadi jiray. Kii Shilaabana shalay nin disheen ood soo xidheen. Ilmaada riyaalow, marka dulmigu ma fiicna. Mar kasta inaan dadka annagu ka gacan horeynana ma wanaagsana. Nimankaa walaalaheena ee dadka noogu sokeeye ee Ogaadeen ee nala degan, niman dhul ballaarsi wada horta maaha oo dee maanta dhul bay raadinayaan lama leh. Dhul waa ka shisheeyaa hadday dhul rabaan. Marka nimankaas dilkii shalay dhacayna kolley odayaasha Mareexaan aad bay uga hadleen, waana raaligelin bay ka bixiyeen arrintaa. In nabad lagu soo dabaalo oo maaragtay xaaladdaas nabad lagu dhammeeyo ayaan jeclaan lahaa. Aanadan jinni oo aan daba soconno, annagiina aan isku laynayno, aana 1000 sano laga soo gudbay, qof waa hore dhintay oo laga mag qaatay, in maanta qof loo dilo ama berri qof loo dilo wax wanaagsan maaha. Dadkuna dadka kaleo dhan ma yaqaanaan. Waa caado aad moodinaya annaga gaar noo tahay. Annaga dhexdayada hadday ahaan lahayd iyo dadka kale hadday ahaan lahayd, kulli waa ku shabaaxayn. Waa hore 10 sano ka hor nin dhintay colaadiis baan noolaynaynaa hadda. Wanimanyow, dadku waa isdilaa. Nabad aan kula daaqno dadkeenna walaalaha, weliba nimankeennan reer Diini oo aaggan degan xadka. Ayaantaa waxaad moodaa farfar soo dheeraatay inaan dadki ka noqonnay, meel walba aan qiiq ku shidayno. Dadka kale waa Mareexaan kale waa dagaalamaan oo waxay ku dagaalameen oo dadka kula dagaalameen bay yaqaanaan, laakiin annaga meel walba xabad baan la taaganaa iyo qiiq. War muuqaalka sii sheergareeya. Waa idin salaamay jaalayaal, habeen wanaagsan.